Munaasabad lagu xusayay maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Ceenlaawo ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadani oo lagu xusayay maalinta naafada caalamka ee 3da Diseembar ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay Wasiirka Haweenka, Wasiirka Dastuurka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, madaxda maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, fanaaniinta kooxda Iftiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dadka naafada ah aysan helin nolol wanaagsan, waxayna u mahadceliyeen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo markasta garab taagan dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Naafadu baahiyadooda guud ahaan iyo gaar ahaan markii aanan ka hadlo, naafadu xaggii nolosha aas-aasiga oo dhan waxba kama haystaan. Shar naafadu ma haystaan waxbarasho, naafadu ma haystaan caafimaad, naafadu ma haystaan xaquuq, naafadu ma haystaan daryeel caafimaad.
Waxaan dhahayaa nabadii nololey nuxuus umaadan shaqayn, nabadda waad ku dadaashay, naafo waad u adeegtay, niyad jab waad la dagaashay.
Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo sida jilcan iyo wanaagsan ay maaragtay madaxdaynu maantay dadka naafada dhegaha ugu taagaya. Waa wax lagu farxo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in waajib ay ku tahay qof kasta inuu ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Sidoo kale waxaa iyadana ahmiyad gaar leh in sanadkan halbeeg looga dhigay muujinta xuquuqda dadka naafada ah inay ka mid yihiin xuquuqda aadanaha. Runtii taasna haddaanan fahmin waa adkaanaysaa inaan hadhow bulshada si siman oo cadaalad ah loogu adeego. Runtii waa wax waajib ku ah qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Islaam ah, in xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qabaa la ilaaliyo, laga warqabo, waayo qof walba qof aan baahiyo gaar qabin ma jiro, laakiin haddana bulshadu waxaa haddaysan isgarab istaagin wax noo soconaya male. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahad celiyo wasaaradda iyo wasiiradda gaar ahaan, runtii dadaalkii muddadii 20-ka bilood ahaa ee wasaaradda joogtay iyo xukuumaddaba.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo Senator Samsam Daahir ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii xuquuqda ka maqan ay u heli lahaayeen dadka naafada ah.
In aan raadino inaad bajad yeelataan oo aad bajad ku yeelataan, maadaama aanu maanta miisaaniyaddii gacanta ku hayno oo ay baarlamaanka hor taallo, inaan u ololayno annaga guddiga xuquuqlisaanka iyo guddida arrimaha bulshada, inaanu u ololayno in miisaaniyad aad heshaan sida guddiyada kale ay miisaaniyad u leeyihiin. Taas ayaan rabnaa inaan u ololayno.
Xaqa ay leeyihiin oon baryo ahayn oo waajibka inay helaan, inaan ka shaqeyno shuruucdoodii. Sharciga baasgarayn keliya uma baahno, mudane wasiir, sharciga baasgarayn keliya uma baahno, sharciga wuxuu u baahan yahay fulin. Annaga aqalka sare mar dhow wuu naga soo gudbaya, insha Allahu tacaala waa ka shaqaynaynaa, laakiin ayadana waxaa u baahan maaragtaye sidii loo fulin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maaragtaye aan ayadana ka dadaalno oo ka shaqeyno.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay in sanadkan ay xoogga saareen sidii loo meelmarin lahaa sharciyada lagu horumarinayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Hay'ad in la idiin dhiso, maaragtay UN conventionkii oo Qaramada Midoobay inaan saxiixno, saddex sharciga in la suubiyo. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan hortiina aan ka dhihi karo in laba ka mid ah ay qabsoontay, midkii saddexaadna uu maaragtay 2019-ka haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo aan qaban doono. Waxaa sharaf weyn ah, waxaa ammaan mudan oo maaragtay inaan mahad aan ka codsanayaa maaragtay inaad runtii ila soo dhaweysaan. Waxaa mahad weyn iskale iyagana guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka oo sida degdega ah u fahmay maaragtay muhiimadda uu sharcigaas leeyahay, si fiican u soo dhaweeye, muddo yar runtii ku soo dhammaystiray.
Ugu dambeyntii, munaasabadda markii soo gabagabowday waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey wasiirka haweenka, taasi oo lagu ammaanayay sida ay u garab taagan tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.